Daawadayaal, sida xaggayga dambe ka muuqata waa dhigtii magaalada Boorama. Dhigtan sida aad u jeedaan waxay imiga dunsan tahay muddo 2 bilood ku dhow. Wakhtiyada qaar waxay ahaan jirtay meel bilicda magaalada Boorama qayb ka ah, balse wakhti xaadirkan waxay isku beddeshay meel wax badan u dhimaysa bilicdii magaalada. Badi dadka xaafadahan deggan iyo dadka istaanka magaalada Boorama ee rakaabka iyo shaqaalaha kale kaariyaasha isugu jira ayaa waxa ay ka muujinayaan, sida ay sheegeen, dhibaato aad u badan. Waxaase tani beddelkeeda la yaab leh, ilaa muddadaasi dhowrka bilood ay saasi tahay, mas-uuliyiinta dowladda hoose ballantoodu maalinba maalinta ka dambaysa dib ayaa u sii dhacaysaa. Mana cadda ilaa iminka waxaa sababay inay dibudhaca intaa leeg muujiyaan oo ay wax ka qaban waayaan, maadaamay 24-ka saacba yihiin kuwo baahiyo ama sheegay inay ku mashquulsan yihiin kor u qaadida bilicda magaalada. Maaha intan oo keliya, dadka deegaanka isla hareerahayga jooga lafaha waqti xaadirkan ayaa waa qaar ka mida waxa aan weydiinay bal inay noo sheegaan sida ay dhibaatada ay ku hayso dhigtan duntay ee kala xidhay waddadan. Magacaa?
Maxamuud.
Maxamuud, halkani waa dhigtii magaalada Boorama oo duntay. Ilaa goormay dunsan tahay?
Mudday dunsan tahay. Markaa sidaa awgeed waxa weye jidkii muxuu xidhan yahay oo jidkii Qashinkii baa xitaa la keeno kusoo gabaday moogta.
Qashin baa xitaa la keenay.
Marka waxay u baahan tahay in laga qaado meesha.
Magaaladiina bilicdeedii waxba u dhintay.
Waxba u dhintay dee.
Qashinna waa la keenay.
Qashinkii ma garanaysaa ayaa kusoo ururay ay qabatay.
Maadaama aad tihiin eega dhinaca kale, maadaama aad tihiin dadkii halkanka shaqada badan ka qabsanayay, dhibaatadaasna idin muuqato, intaas abaabusheen ma la xidhiidheen dowladda hoose?
Waan la xidhiidhnay.
Si oo ma kala hadka hadasheen?
Waan la xidhiidhnay. Waxaan ku dhihi ha laga qaado. Markaa waanu jajabinaynaa iyo wiish baan u doonaynaa bay labadaba kuma qiim ma garatay.
Sidoo kale iyaga lafahantooda waxaa dhinacayga jooga oo aan la kulmay qaar ka mid a haweenka ganacsatada ah ee agagaarka dhigtan Boorama ku haysta ganacsiyada yaryar. Iyaga lafahantooda waxa aan weydiiyey bal inay sheegaan dhibaatada ay dhigtan duntay muddadaas dhowrka bilood ah ay dunsan tahay ay ku hayso. Magacaa? Ruun Maxamed, ka waran dhibtani, dhigtani maxay dhibaato imiga ku haysaa?
Wax dhibaataa ma hayso. Santarkii magaalada waxaa laga garanaya adduunkoo idil waa laga soo haysanay. Waxay ahayd, maxay ahayd, meel magac lahoo dadweynuhu soo haysanay, dadweynaha magaaladuna maaragtay ku tilmaan qaadanay. Markaa wax dhib ah oo ay geysatay ma jirto, laakiin maxay hayday dhis baan u baahanay.
In la dhisay u baahan tahay.
Inaan lana dhiso oo meesha ay ka muuqato ay maaragtay
bilicdeeda dib loo soo celiyo.
Dib loo soo celiyaan.
Dowladdan Boora ma haysato wax dawlada how maqabalahoo ma garanaysa kolba meesha wax ka dhacaan ogaanaysa ama say magaaladu dhib u leedahay ogaanaysa maba jirto walaal.
Ma soo mareen halkan iyagii kuwa dowladdii?
Haa, way marmaraano, xilli kasta way arkaan.
Laakiin waxba kama qaban.
Waxba kama qabtaan, way arkaan, way dhaafaan.
Iga waran, maxay dhibaato idinku haysaa dhigtan dhulka taallaaye?
Waxay dhibaato nagu haysaa baabuuradii baa meelay maraan la, markaa dadkiina way ku xanimeen. Xataa haddii ay gurcud noqoto baashan dadkaa jiidhayaba oo waa halis. Baabuurtuna way jiidhayaan. Wax calaamadoo halkan taallo oo markaa ka qabanayaana ma jiro. Marka dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in lanaga qaado.
Ka waran idinka daroolinta ahaan, maxaa dhibaato gaar isku qabtaan?
Waa sida kaga sheegay Cilmi, ma garanaysaa? Waxa weeye dhibta nagu haysaa waa meelan ka marra ma hayno, waa jidkii highwayga waxay haystaa.
Qashin oo dhanna way soo jiidaysaa, qashin.
Waana highwayga waxay haystaa meesha fadhidaa, meel laga labo male, baabuur kale male, in baabuurta socdo halis imika halis u yihiin, waa khatar ku sugan yihiin.
Iyadoo xaaladda dhigta magaalada Boorama ay sidaasi tahay ayaa haddana maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu ku gacan saydhay baahida loo qabo inay dhigtani sii ahaato bartamaha magaalada.
Si aad bilicdii magaalada.
Caafiyow, ninba meesha bugtaa isagii balbashaa. Dhigto in balamkii magaalada maaha. In balamka magaaladu xadhigka warqadaha dowladda hoose ka soo baxuu ku yaalla qayb meel yaroo ka midan oo ka mid ah oo aataarulqadiimka uun ka mid ah un bay noqonaysaa. Aataarulqadiim cusubna waanu samaynaynaa. Meeshana waxay calaamad u ahayd kasoo galidda magaalada, welcometay u ahayd. Welcome kalena maadaama ay magaaladii bartankeedii noqotay waan ka samaynaynaa dabcan.
Waxaase uu ballan qaaday inay dhisi doonaan mid kale.
Haddaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay meeshii waa la calaamadiyey, kantaroolladkaa loo rarayaa dhigtiina. Annagu waxabaanu leenahay waabanu ducaynaynaa kuwii jiira. Mar hadday jiireen marka horeba bannaankan ka dhisi lahay inay tii u noo dhisaan tu lamida. Dee waxa weeyaan annagaaba dhaqaalaha iyaga dib loo.
Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.